Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenii habeennimo. Waa habeennimo Sabdi ah oo Axadi ay soo galayso, taariikhduna ay ku beegan tahay 31-ka bisha May sanadka 2025. Barnaamijka caawa waxaynu kusoo qaadan doonaa qodobo muhiim ah oo ku saabsan wararkii ugu waaweynaa ee soo dhacay tan iyo intaynu kala maqnayn. Qodobada aan barnaamijka idinkuga hayo waxaa ka mid ah dowladda Sacuudi Carabiya oo fariin kale soo dirtay maanta ku wajahan xujayda. Haddaba mar kale waxaynu annaguna u gudbinaynaa, maadaama kumanaan xujay Soomaaliya ay ka qaybgalayaan sanadkan xajka oo ay gudanayaan waajibaadkooda, inay iyaguna ay la socdaan, maadaama loogu talagalay in iclaamka adduunka oo dhan la gaarsiiyo si xujayda dalalka kala duwan ay fariimaha u helaan. Haddaba fariimahaas waan idinla wadaagi doonaa mar walba oo ay dowladda Sacuudiga fariin ku saabsan xajka soo saarto. Barnaamijka qayb ka mid ayaan ku faahfaahinaynaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkaan idinkugu soo gudbin doonaa arrin ku saabsan askarta Israa'iiliyiinta oo diidan dagaalka oo soo badanaysa, sida ay qorayaan warbaahinta Maraykanka. Waxaa sidoo kale qaybaha dambe ee barnaamijka aynu ku eegi doonaa Israa'iil oo galabta sheegtay in gantaalo looga soo riday Gaza, oo markaa siiriga digniintu uu isqabsaday dhowr magaalo oo ka tirsan Israa'iil. Haddaba sidee ku awoodi karaan Xamaas oo intaa duqaymo ku socdaan inay weli gantaalo ridaan? Waa su-aal weyn oo ay isweydiinayaan dadka caalamka iyo guud ahaan dadka jooga Israa'iil. Fariimahaas wixii laga qoray ayaynu barnaamijkeena ku faahfaahinaynaa inta aan ku jirno. Wixii warar ee soo kordhana waan idinla socodsiin doonaa. Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu talagashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Kulanti wanaagsan mar kale akhyaare, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhowaada barnaamijkeena habeennimo. Waxaynu ku bilaabaynaa arrimaha xajka. Haddaba dad badan oo ka mid ah xujayda ayaa waxay noo soo qoreen fariimo ay leeyihiin waxyaabaha ku saabsan xajka haddii dowladda Sacuudigu ay soo saarto, fadlan nala soo socodsii, oo macnaha wixii warar oo xajka ku saabsan. Annaguna waa ka aqbalnay, maadaama waqtiga xajka uu warar badana iska soo dabadhacayaan, dadka qaarkiina laga yaabo inay mashquulsan yihiin, cibaado ku mashquulsan yihiin. Marka qofku habeenkii yimaado inuu maaragtay channelkeena fiiriyo, bal haddii wax wara oo weyn ay soo saaraan dowladda Sacuudiga waan idinla socodsiin doonaa. Haddaba marka galabta waxay soo saareen war muhiima oo ku saabsan xujayda. Waa fariin culus waay tan. Tii shalay iyo tii doraad iyo fariimihii ay soo saareen waa idiin soo sheegay, tii muftiga uu ka hadlay. Tan waxaa soo saartay wasaaradda arrimaha xajka iyo awqaafta. Waxay la hadlaysaa toos dadka xujayda ah. Waxay sidoo kale la hadlaysaa bicthadaha ama dadka ergooyinka xajka, dadka mas-uuliyiinta u ah. Marka macnaha dadka ka keenay wadamada dadkooda oo mas-uuliyiintaana toosay ugu socotaa. Marka fariintaa inaad maaragtay bal la socotaan, intii og way og tahay, intaan ogeyna bal inay hadda la socoto. Marka waxaan rajaynayaa idinkuna inaad share garaysaan si dadka xujayda ay uga faa'iidaystaan. Haddaba marka hore fariintaan idiin akhrinayaa, kadibna waxa laga yidhi ayaan idiin faahfaahinayaa. Telefishinka Sacuudigu leeyahay ee la yidhaahdo Al Carabiya ayaa goordhow waxaa lagu qoray warbixin uu leeyahay: wasaaradda xajka iyo cumrada Sacuudi Carabiya waxay ugu baaqaysaa xujayda ku sugan beytka Ilaahay in markaa ay la socdaan fariintan ku saabsan maalinta Carafada.
Saacaddu marka ay tahay 10-ka subaxnimo ilaa 4-ta galabnimo casirka, inaanay jirin qof lugaynaya ama socon kara oo tegi kara deegaanka la yidhaahdo Jabaluraxma iyo Masjid Namira. Waxaana ay sheegeen in qofku nabadgelyadiisa ay ku jirto inuu joogo teendhooyinka loogu talagalay, sababtoo ah xilligaa waxaa soo dhici doona ashicatu shams ama darajada xaraara ama kulaylka waxay gaari doontaa meel aan horay loo arag. Marka waa fariin muhiim ah. Maalinta Carafada dadku ay Carafo taagan yihiin, dadaa marka waxay istaagaan marka Carafada way soo baxaan, Jabaluraxmay tagaan, kanay tagaan. Teendhooyinkiina ku sugnaada, teendhooyinkiina ku sugnaada. Masaajidka Nimir aan aadayaa oo maaragtay khudbaddii aan soo dhegaysanayaa, waqti ha isaga qaadin. Masaajidka khudbadiisa meel walbaa mikrofoonada ku xiran yihiin, waa ku soo gaarayaan, sababtoo ah xilliga 10-ka subaxnimo ilaa 4-ta galabnimo qorax waxaa dhacaysaa layidhi khatar ah oo qofka dili karta. Macnaha kulaylka heerka uu gaaray iyo fallaaraha ay soo tuurayso qoraxdu waxay noqon doonaan wax aan caadi ahayn. Marka 6daas saacadood qofku inuu gabbado, meel madaxa la galo. 4-ta galabnimo markii casirka la tukado kadib xaaladdu caadi bay kusoo noqonaysaa. Markaas hawshaada ayaa qabsanaysaa, markaa meeshaa rabtaa u soconaysaa, waa soo socon kartaa. Laakiin waxaa lagu leeyahay 10-ka subax waa maalinka Carafada, ogaada, hadda ma ah. Marka maalinka Carafo oo maaragtay sagaalaadka ay tahay, maalinkaasay dowladda Sacuudigu fariinta soo saartay. Fariinta waxay sidoo kale ku socotaa dadka madaxda u ah xujayda oo mas-uuliyiinta la socota, iyaguna inay fariintaa ilaaliyaan oo khatar fara badan. Marka waxaa kaloo la leeyahay sideedana qof kasta oo xaaji ah ha ku dadaalo inuu daa'imo adeegsiga isticmaalka dalladaha inaad isticmaashaan, si ashicatu shams, qoraxda fallaaraha ay tuurayso, aysan toos maskaxda u kaaga dhicin. Marka at least inaad maaragtay dalladaana qaadato. Marka fariimahaasu waa kuwii ugu dambeeyey ee hadda Boqortooyada Sacuudi Carabiya ay soo saartay. Fadlan haddaad garanayso dad xajka ku sugan, fariintaa u share gareey oo u dir si iyaguna ay ula socdaan akhbaaraadka iska soo dabadhacay. Waxaan idiin ballan qaadaynaa inta aanu ku jirno bisha Dilxaja wixii warara ee Sacuudiga ku saabsan ee muhiim ah aan u aragno xujayda, qaar ahaan Soomaalidu inay la socdaan, annaguna waan idiin soo gudbin doonaa. Haddaba waxaanu gudbaynaa qodobka kale ee barnaamijka caawa aan idinkuga hayo. Qodobkan caawa waxaynu kaga hadlaynaa sheeko ku saabsan askarta dagaalka diidan oo soo badanaysaa layidhi Israa'iil gudaheeda. Gaza inaan ka dagaalanno ma rabno, xasuuqaasaana dhibaya, dadkaa la gaajaysiinayaana dhibaya, mushkiladaasaana haysatay. Haddaba marka aan idintusoo warbixin Aljaziira ay qortay, waxaa leeyahay telefishinka la yidhaahdo NBC ee Maraykanka laga leeyahay wuxuu sheegay mucaaradada in la diido dagaalka inay sii kordhayso ciidanka Israa'iil gudihiisa, inay ku sii badanayso oo sii kordhayso. Haddaba telefishinka Maraykanka ee NBC wuxuu leeyahay waxaynu haynaa askar Israa'iiliyiin ah oo noo markhaati furay inay markaa diidan yihiin oo ay mucaaradsan yihiin dagaalka ka socda Gaza, weliba ay sii kordhayaan ciidanka gudaha Israa'iil ciidamada ku dhex jira oo fakarkaa qabana ay aada usii badanayaan. Shabakadda ee Maraykanka waxay leedahay askartan qaar ka mid ah waxay sheegeen inay diidan yihiin dagaalka socda oo lagula kacayo dadka masaakiinta ah ee aan waxba galabsan. Waxay sheegeen sidoo kale inay ka xun yihiin dembiyada dagaal ee halkaa ka socda. Waxay diidan yihiin dadka in la gaajeysiiyo. Waxay leeyihiin waa dembi laga galayo insaanka laga galayo in dadka loo dilo gaajo iyadoo raashinkoodu uu dibadda yaallo. Marka askartaa waxay isugu jiraan ciidanka kala duwan, hadday yihiin ciidamada cirka, kuwa dhulka iyo kuwa kale ee kaydka, intaba isugu jiraan uu leeyahy. Waa telefishinka Maraykanka NBC la yidhaahdo. Wuxuu leeyahay xogtaasaan maaragtay ciidanka Israa'iil ka haya. Nimankii Israa'iiliyiintaana waxay leeyihin Netanyahu iyo raggiisa dala socda, wada nagta ka saara, hawsha wada ay leeyihin. Askartiina cuqdadaasaa kusii badanaysaa leeyihi, asagiioo dagaalka ku jiruusan rabin waxa kan suu u dagaalamaa. Marka markuu soo galaba wuu soo cararaa, nagtaa laga soo saaraa.
Marka qadar xayeysiisa kadib waxaan galaynaa isla Israa'iil ciidankeeda oo leh galabta waxaana soo weeraray reer Gaza oo gantaalo nagu soo tuuriyey. Su-aalo badan ayaa halkaa ka taagan, balse waa arki doonaa.
Sharikadda Imara Luxury Homes waa sharikad guryaha casriga ka dhista magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Haddana waxa ay ka wadaa dhismaha loo yaqaano The View, xaafadda Parklands, jidka Six Avenue, City Park. Dhismaha The View waxa uu leeyahay adeeg kasta oo asaasi ah, waxaana uu ka kooban yahay sida laba qol, saddex qol, afar qol iyo weliba qolkii shaqaalaha iyo afar qol oo ah laba dabaq oo isdul saaran. Waa nooca loo yaqaano duplex. Haddaba iminka waxaa socda barnaamijka sharikadu ay u bixisay 90 Days Promotional, kaasoo la magac baxay Hoyga Waa Muhiime Hanti Yeelo. Kala xidhiidh telefoonada.
Ka baro markaska Daarutaqwa Qur-aanka Kariimka, higaada, culumta shareecada, luqadda Carabiga iyo tarbiyadda awlaada, hab casri ah, online. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Kulanti wanaagsan mar kale, asxaabay, meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhawaada barnaamijkeena habeennimo. Waa habeennimo Sabdi ah oo Axadi ay soo galayso, waana barnaamijkii saddexaad. Waa hubaa inaad si weyn uga hesheen macluumaadkii barnaamijyadeedii galabta iyo subaxda aan soo gudbiyey. Inta aan daawanna way daawan karaan. Haddaba qaybtan waxaynu kaga hadlaynaa galabta wakhti dambe ayaa waxaa bilowday siiriga isqabsaday deegaanka la yidhaahdo Qulaaf Gaza, dhulka ay Yuhuuddu degan tahay oo xoogga Falastiin looga qaatay. Haddaba marka hore aan idintuso wixii dhacay. Haddaba Aljaziira waxay leedahay warbaahinta Israa'iil waxay sheegeen in siiriga digniinta laga maqlay meelo kala duwan oo ka tirsan Qulaaf Gaza. Haddaba waxaa la sheegay in digniintaasi siiriga uu laga maqlay deegaanka la yidhaahdo Nayriim iyo Wacayn iyo Hashulaasha oo dhammaantood ka tirsan meel ku dhow deegaanada Gaza ee Yahuudda xoogga lagu dejiyey. Marka waxaas markay dhaceen, marka maxaa la sugayaa? Inay gantaalo soo dhacaan. Waxaa la yaab leh marka gantaalahaasu xaggee ka imanayaan? Bal haddana mar kale aan idintuso warbixin laga qoro sheekadaas. Warbaahinta Israa'iil waxay sheegeen in laga hortegay saddex gantaal oo ka soo dhacday dhanka Gaza. Kanaalka la yidhaahdo 12 ee Israa'iil ay leedahay wuxuu sheegay in saddex gantaal oo laga soo riday dhinaca Gaza ay ka hortageen gantaalaha ay leeyihiin ciidanka Israa'iil. Laakiin waxaa haddana la sheegayaa qaar ka mida gantaalahaasu inay ku dhaceen meelo bannaan oo ka tirsan goobihii lasoo weeraray. U fiirsada, warku wuu iskhilaafsan yahay. Aljaziira waxay leedahay, waxay leeyihiin gantaalihii waa ka hortagnay, haddana waxay leeyihiin waxay ku dhaceen meel bannaan qaarkood. Saddex lee la soo riday waa ka hortagnay Soomaaliya, haddana meesha kale waxay leeyihiin qaaraa waxay ku dhaceen meel bannaan. Marka ma intay ka hortageen firirkiia meesha ku dhacay? Maxaa dhacay lama yaqaano. Marka laakiin waxyaabaha laisweydiinaya dooda ka dhaliya Israa'iil gudaheeda waxaa ka mid a nimankan intaas lagu wado dagaal, cuntadii loo diiday, hub aan galayn meesha, sidee weli gantaalo inay soo ridaan oo kusoo weeraraan Israa'iil? Hadday waxay yidhahdeen nimanka kanu fursad heli lahaayeen, siday tay noo layn lahaayeen, iyagoo intaas la go'doomiyey oo waxooda beekhaamsanaya mar walba xoogaa nagu soo tuuraan. Laakiin haddii meele hub yar ay heli lahaayeen meeluu uga soo galo, Israa'iil waa lagu kala tegi laha yidhahdeen. Khalaas, Alyaasiin oo Talaabiib dhex lugeynaya la arki lahaa yidheen. Marka dooda meesha ka socota beel caadiya ba. Haddaba barnaamijkeeni intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa. Fadlan barnaamijyadeedii galabta iyo kii subaxnimo mawduucyo aada u xiiso badan ayaa ku jiray. Haddaadan daawan, soo daawo. Midda kalena barnaamijka like gareeya oo share gareeya fariimaha si ay u helaan dadka xujayda ah oo wararka muhiimka ah aanu halkan uga soo tabino. Haddaba barnaamijka haddaad ku cusub tahay, subscribe baa ka ilooban YouTube-keena Nadaara TV iyo Facebook channelkeena ama pagekeena la yihahdo Nadaara Show. Inta aan mar kale kulmayno, nabadgelyo.